Waa xalqadeenii lixaad ee ku saabsanayd kitaabkii Xisnul Muslimka. Waxaynu ka bilaabeynaa safxadda 37, ducaau ljalsati bayna sajdatayn, ducada la akhriyayo fadhiga yara udhexeeya labada sujuudood ayaynu insha Allahu ka qaadeynaa dariskeennan. Qofku wuxuu odhanaya muslimka markuu yani halkaa marayo: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii", Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf. Bes, intaas soo aroortay, Muslim soo wariyey xadiiska, Muslimku warinayo, Abu Daawud soo warinayo aan jeeda, cafwan, iyo Ibn Maaja. Allahuma kfir lii warxamnii, Ilaahu ii dambi dhaaf oo ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wajburnii, Ilaahu ikab oo wixii iga dhiman ee nuqsaaniga ah Ilaahu adigu ii kab, wacaafinii, Ilaahu caafimaad isii oo maata yani dhib Ilaahu iga fogey, warzuqnii, Ilaahayow ee arsaaq oo arsaaqda ii ballaari, warfacnii, Ilaahu kor ii qaad darajadeyda oo wax maata yani waafaji wixii aan kor ugu kici lahaa. Ducadaasna way soo aroortay, sida asxaaba sunanku ay soo saareen, Nasaa-i mooyaane inta kale way soo wada saareen. Labada duca ayaa soo arooray marka la fadhiyo labada sujuudood dhexdooda. Ducaau sujuudi tilaawa, sujuud gaaraa jirto marka Qur-aanka la akhriyayo, meelaha maata yani sujuud kusoo aroortay tilaawadu, maxaa la akhriyaya? Markaad subxaan rabbiga lacala tiraahdo, waxaad leedahay: sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi. Wejigaygu wuxuu u sujuuday Allihii abuuray u jeexay maqalka iyo aragga, awoodiisa ugu jeexay iyo quwadiisa. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Taas ayaad akhriyaysaa, sida uu Tirmidigu iyo maati Axmed bin Xambal ay soo warinayeen, Xaakimna markaasi uu saxiix ku tilmaamay. Waxaa kaloo la akhriya: Allahuma aktub lii biha cindaka ajran, Ilaahow ii qor agtaada darajo iga dhig sujuudda aan sujuuday, Qur-aanka dhexdiisa aan sujuuday, Ilaahu agtaada waxaad iigu qortaa darajo iyo ajar, Ilaahu ii qor. Wadac canii biha wisran, Ilaahu dembi aan xambaarsanaana igaga deji oo iga dhaaf. Wajcalhaa lii cindaka dukhran, Ilaahu agtaadana kayd iiga dhig. Dukhrigu waa kaydka weeye. Ilaahu camal wanaagsan oo saalixa oon kaydsaday Ilaahu iiga dhig. Wataqabalhaa minii, Ilaahu iga aqbal, kamaa taqabaltahaa, saad uga aqbashay, min cabdika Daawuud, Nebi Daawuud calayhi salaam saad uga aqbashay, Ilaahu annaga iga aqbal. Nabiyullaahi Daawuud markii maarata yani la imtixaanay, waa kii maarata Ilahay ka warramay subxaana watacaala: fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Intuu maarata yani sujuuday ayuu markaas sujuud la dhacay isagoo Ilaahay uu toobadkeenay subxaana watacaala. Ilahu saad uga aqbashay annaga iga aqbal weye. Atashahud kan waa ataxiyaadkii. Ataxiyaadka waynu akrinaa, laakiin macnihiisa aad uma naqaano. Waa qofku odhanaya ataxiyaatu lilaahi. Taxiya waa salaam weeye, yani waa salaam la salaamayo. Ataxiyaatu lilaahi, salaamo oo dhami Ilahay bay u sugnaaday subxaana wa tacaala. Wasalawaatu wadayibaatu, salawaat naxariiso iyo dayibaad wanaag oo dhami Ilahay bay u sugan yihiin. Lilaahi daa hore ku tacalluqaan. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabi Allow salaamu calayka, waan ku salaanay weeye, nabadgelya korkaaga ha ahaato. Waraxmatullaahi wabarakaatu, naxariista Ilahi iyo barakada Allana korkaaga ha ahaato. Waa salaamtii aanu salaamayno nabiga loo jahaynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah sooma dhahno, assalaamu calayka baad tanonaysa oo nabigaad khaas kaga dhigaysa. Assalaamu calayna, anaga nabadgelya korkayga ha ahaato. Muslimiintu dhan baad salaamaysaa markaa. Wa calaa cibaadillaahi saalixiin, dhammaan addoomaha Ilaahay saalixiinta meel ay joogaanba iyaga nabadgelya korkooda ha ahaato. Waa duco qof kastoo ataxiyaad akhriyaya muslimiintoo dhan buu u ducaynaya, isagana qof kastoo tukanaya wuu soo ducaynaya. Waa xiriirka muuminiintu ay leeyihiin caalamiga ah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyane ilah xaq lagu cabudaa ma jiraan qiraya. Wa ashhadu anna Maxamed cabduhu wa rasuuluh. Waaye asalaatu cala nabiyi sala Allahu alay wasalam bacda tashahud. Waxaa kaloo soo aroortay nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka markuu dhammaado. Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin, Ilaahu naxariistaada sii Nebi Maxamed iyo ehelkiisii, kamaa sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim, sidaad naxariistaada u waajibisay Ibraahim iyo ehelkiisii. Innaka xamiidun majiid, Ilaahu adaa mahadal kuu sugnaatay, adigaana majiid ahoo sharaf iyo markaa cisiba leh. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, Ilaahu barakee Maxamed iyo ehelkiisii, kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, sadna Ibraahim iyo ehelkiisii u barakaysay, innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi, Ilaahu naxariiso, naxariistaada u waajibi Nebi Maxamed iyo haweenkiisii iyo duriyadiisii, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, ehelkii Ibraahim saad ugu naxariisatay, markaa yani ugu naxariisatay. Salliga Ilahay xaggiis waa waxa waa naxariis weeye. Wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi, Ilaahu Maxamed iyo ehelkiisii, aswaajtiisa, haweenkiisii iyo duriyadiisaba Ilaahu Rabbow ku salli, oo macnaa Ilaah u naxariiso, kamaa baarakta calaa Ibraahim innaka xamiidu majiid. Ducooyinkaasi waa soo arooreen. Adducaau bacda tashahud alakhiir qabla asalaam. Taxiyaadkii markaynu dhammayno, saliga nabiga ku xiga caleyhi salatu wasalaam oo qaabkaa u soo arooray. Haddana waxaa ku xiga duca ka dambaysa intaan salaamo naqsan. Ducooyinkaa waxaa ka mid a markaa: kow, allahuma inni acuudu bika min alqabr, min cadaabi alqabri. Ilahu cadaab qabrigan kaa magan galay. Wa min cadaabi jahannama, cadaabka jahannamaan kaa magan galay. Wa min fitnati almaxya, fitnada noloshu ay leedahay. Noloshu fitnay leedahay, fitan baa ku hor imanaya fara badan oo diintaada kaa leexinaya. Fitanka nolosha ayaan Ilahu kaa magan galay. Fitanka geeridan kaa magan galay. Fitanka geerida waa qabriga wey, su-aasha qabriga wey. Allah inoo sakhro. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal ninka la yidhaahdo, Dajaal cawar, fitnadiisa iyo sharkiisa Ilaahu kaa magan gala hadduuna soo gaadho. Allahuma inni acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, cadaaba qabriga. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magan gelaya, min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa Ilahu kaa magan gelaya. Wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat, Ilaah waxaan kaa magan gelaya fitnada nolosha iyo geerida labadaba. Ta noloshana waa inta adduunka ku nooshahay fitanka yaala, geeriduna waxa weeye qabriga su-aasha lagu weydiinayo. Allahuma inni acuudu bika min alma'tham waalmaqram. Ilah waxaan kaa magan gelayaa min alma'tham, dembigan kaa magan gelaya, yani meel dembi yaallo amba dembi inaan faraha la galo ayaan Ilaahu kaa magan galay. Waalmaqram, Ilaahu gashi baan kaa magan galay, dayn iyo gashi in lagu yeesho ayaan Rabbow kaa magan galay. Su-aasha weliba Nebigu caleyhi salaam ducada aad buu ugu celcelin jiray. Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiira, Ilaahu naftayda waan dulmiyey, dulmi fara badan baan naftayda dulmiyey, oo macnaa macaasi iyo maarata waxaad jeclayn baan Ilaahay u dhaqaaqay. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahu adiga maana cid dembi nafta dhaaftaana ma jirto. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfirata min cindika, dembi dhaaf xaggaaga iga yimaada. Warxamni, ii naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahu adigaa ka dembi dhaafahaya naxariista badane, Ilaahu iga dhaaf wixii aan galay wey. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore u marisaday ee iga tegey, wamaa akhartu, iyo waxaan dib u dhigtay ee macnaa ii socdaan ba igu iman doona, wamaa asrartu, wixii aan saraysteen hoos u qabtay ee markaa dembi ahaa, wamaa aclamtu, iyo wixii aan muujiyey ee dembi ahaa, wamaa asrafta, wixii aan ku xadgudbay, israaf ku sameeyey, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo wixii adigu aad og tahay ee anigu aanan ogeyn dembiga aan galay, intaba Ilaahu iga dhaaf. Anta almuqadimu, Ilaahu adiga ah kamaatay wax qadima ee dadka maatay hore u mariya adduunya aakhiraba. Wa anta almuakhiru, ka dibdhigaana Ilaahu waa adiga ee adduunya aakhiraba qofka maarata dibdhig ku sameeya. Laa ilaaha ilaa anta, adiga man ila xaq lagu caabudaana ma jiro. Ducada shanaad waxa weeye: allahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahu iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga Ilaahu iigu kaalmee, oo midku xusayna noqdo Ilaahu iigu kaalmee yaa Rab. Wa shukrika, mahadnaqaagana Ilaahu iigu kaalmeeyo, inaan kuu shukri noqo had iyo jeer Ilaahu igu ilhaamiyo, ii fudaydi. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaada inaan wanaajiyo oo si wanaagsan kuu caabudana Ilaahu taana igu kaalmeeyo, igu gargaar yaa Rabbi. Waa ducadii Nabigu alay slam uu sheegay Mucaad: waan ku jecelahay, waxaan ku leeyahay buu Nabigu alay slam, intaa ha ka tegin fii duburi kulli salaatin, salaad kasta markay ku dhammaanayso intaa ducada ha ka tegin buu Nabigu kuri sal alay wasalam. Waa ducaadu qaaliya weeye. Allahuma inni acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa bakhaylnimo. Bakhaylnimadu waa masiibo weeye, adduun iyo aakhira baa ku seejinaysa. Ilaah bakhaylnimaan kaa magan galay. Waxaan kaa magan gelaya jubni, fulinimadan Ilaahu kaa magan gelaya. Waa lamid fulinimaduna, bakhaylku waa nooc fulaan ka mid ah oo ay xooluhu ka baqdaa, ma bixiyo. Marka jubniga waxa weeye waxaa ku dhacayna wixii xaq ahaa baan sheegi karaynin. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magan gelaya, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumr, cumriga kiisa liita, asaasiq inaan noqdo, Ilah waan kaa magan galay. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magan gelaya, min fitnati almaxya, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda Ilah kaa magan galay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay Rabbow, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga Ilah kaa magan gelaya. Allahuma innii asaluka aljannata, Ilaahu jannadaan ku weydiistay. Wa acuudu bika min annaar, Ilaahu naar baan kaa magan galay. Allahuma bicilmika alghayb, adigu Ilaahu Allahayow ogaalkaaga aad qeybka og tahay waxa soo socda, wa qudratika cala alkhalqi, iyo khalqiga iyo abuurta awooddaad u leedahay, axyini, Ilaahu inoolee, maa calimta alxayaata khayran lii, intaad Ilaahay og tahay in ay noloshu khayr ii leedahay. Bal ducadan waa ducaadu dheer, insha Allah dariskana dambeyn raacin doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.